Ma rabtiin? Ma nacdeen? Maxaa u qaarisay? Waryaa Ogaadeen i fiirsanaya lifeka shaas reer kee tahay? Soomaali waa noo jeedaa, is astur, asturaadda waa la wasaa. Naclaa sharmutadii ku walaa waa ku balooga. Aabbahaaga surweelka holofolofka orog kasoo sii maalin kasta candhada xoqaa jidmareexaanka taagan, nimanka jidmareexaanka cambuurada dabaqyada hoostooda ku cunaan oo guska sas xoqa horteena ku siigaysanaysa, kuwaas orod soo wacdi, xishood ku dhaa, la kacabsada candhadana xoqaysin siigada dadka maalin kasta duurku iska daaya dhowrda odayaas u shasha surweelka holofolof oo garka bakti intuu u joogo shirka kasoo uraayo. Haye ogaadeeno, ogaadeenka Dhagax Buur le maa rabtiin iyo Qabridahar, ogaadeenka Bu'aale, Afmadow, Dhoobley, Kismaayo, Saakow, Salagle, Hargeysa Yarey, Weelmaarow, Kuntuwaaroy, Jilib, Dhooble, maxala, Dhadhaab, meeshaan dhahay Gaarisa ma rabtaan? Qool, Ceel Bardo, Qurac Joome, Tiyeeglow, ogaadeenkaas oo koonfurta Soomaaliya buuxaan iyo dhulkaas saas weyn ma nacdeen? Webiyaasha ku yaaliin. Warna baadi qofkan commentiga iga wasaqeyna. Niki jooji, mahad jooji, cabaar naso. Ogaadeen oo dhan madaxa ayay haye. Ogaadeenka Dhagax Buur le maa xorriyad loo rabaa? Haddaa Dhagax Buur iyo Qabri Dahre iyo meelahaas aa ogaadeen u bixiseen, kuwaana dhulkiina anaa nii baraayo. Ogaadeenka oo qawdhanka oo Jigjigii meelahaas joogaan dhulkiina bartaya: Dhoobley, Afmadow, Bu'aale, Saakow, Salagle, Qurac Joome, Ceel Bardo, Hargeysa Yarey, Weelmaarow, Kuntuwaarey, Jilib, Kismaayo, Dhadhaab, Gaarisa. Hay ma maqlaysa? Wajeer North miya mase South xitaa waa degan yihiin ogaadeen. Hay ogaadeenkaasna see la yeelaa? Odayaasha waa ogaadeen ma fiirsanayaan umaleyna. War laandheeraa tiina idin aawa is aato ku dar. Hay ogaada, haa, ogaadeenkaas dhulkan oo barwaaqa sooranka oo webiga badda ku darsamaayo, webiga ka soo baxo Soomaali Galbeed wuxuu ku darsamaa badda Goobweyn. Dhulkaas ma ka sabri ma rabtiin idinka? Madaxweynaha jamhuuriyadda inaad raadisiin waa Soomaalida 35-ta milyan waa inaa xukuntiin madaxtooyada Soomaaliya dhaantasaa ugu wadiin, ugu wadiin. Idinka Soomaali weyn bis inaad ka fikirtiin la rabaa. Maxaa waay waxaan maxaa isku yasay? Ilaahayba kaa dhiga boqor. Ogaadeeno Ilaahay boqor kaa dhigay, maxaa biiqis kaga dhigay? Dhagax Buur iyo waxaa rabtiin iyo Qabri Dahar. Hay kuwaana Axmed Madoobe waa kana meesha 9 sano, 15 sano ku niikin. Haye see la yeela? Ani Soomaali weyna aaminsanahan jecla. Marka ogaadeen idinka xaqiina waxa waaye Soomaali weyn. Waxaan arkaa maalinkii dhood waxaa la dhahaa Jigjiga Xamaraa lagu soo darraba. Maya maya, dhiigii naf bara wadan ogaadeenaya la dhahaa la suubina. Laa ilaaha, kuwaas waxaa u malaynaa weligood meesha Dhagax Buur ma kasoo tegin. Weligood Qabri Daharlay joogaan iyo Dhanaaney iyo Culusey iyo mee Cusboole. Kuwa waxaa arka oo ilka gadgaduudan oo dhahayaan wadan ogaadeen la dhahaa rabnaa, ma rabna Soomaaliya inaan ku darsano. Hay walaalkaagii Kismaayo joogayna, Kismaayona, Afmadowna, Dhoobleyna, Bu'aalana, Saakowna, Salaglana, Hargeysyara, Welmaro, Jiroone, magaalooyinka tirada magacyada ee qabaan ee Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, see weynta dhulka maabka ordaha soo fiiri. Ogaadeenoo meeshaa Soomaaliya ka degantihiin fiirsha. Ceel Barde, Qurac Joome, meeshaas dhanaa degantihiin. Raxan weynta ogaadeenka way isla degaan, dhulay qabaan. Sacdiya adiga ogaadeen, aniga Soomaali weyn ogaadeen waxaan u jeclaaday midnimada agtaalo. Waa qabiilada xukunka xaq u leh inay Soomaaliya jamhuuriyadda hogaamiyaan. Ogaadeen xaqay u leeyihin, iyo Isaaq iyo Garre, Garre, Isaaq iyo Ogaadeen, Ciise, Samaroon, Dhulbahante waa dadka loogu talagalay inay jamhuuriyadda maamulaan. Abgaal oo Warshiiq iyo Xamar le degan, Kaaraana naftii noo keena meesha. Goorme ummadii la isku raadinaa baa soo taagan yihiin intay cambuulo kasoo horgeed iyo dhuxul iyo macsaro la shiid qolfa kasoo cuneen oo dabada ku rukub u eg ayaga dhan waxay wasaan la raadinayo u noqo. War halaan ka badan dembi waa seexda. Koru wax badan baa fahamsan tahay. Ogaadeen ha isyasin, ha dhihin Ogaadeeniya wadanaa noqonaynaa go-ay Soomaalida dhan ku niiki baddaas wadan badla-aana maxaa ku falaya Jabuuti ya Obock iyo Cali Sabiix may ahayd inta ka dhexayso iyo Rees Kambooni. Adi haddaa maamushidna maxaa isku diiday u diiday Abgaalaaba oo hal degmo xitaa deganaynaaba soo taagan maana unukaa iskale Soomaaliya unug Soomaalida dhulkooda dhan unukaa iskale maa dhahdiin? Soo din kale 15 milyanana oo 12 gobolna degan maa dhahdeed anaa iskale, anaa iskale Soomaaliya, anaaba ahba anoo ogaadeena Soomaalida dhan anaa leh ma dhihi kartid? Animaa ni baraayo. Abgaal oo Warshiiq iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo yariis eh iyo Kaaraan deganaa taagan kursiga adoo 12 gobol degan oo dhahoysa 15 milyana ah anaaba Soomaalida ah, anay iga bilaabataa, anay ugu dhammaataa, kursigaana 1 milyan oo sanaa xukumaa ma dhihi kartid? Kulaha Dhagax Buur iyo Qabri Dahraa waa la go-eynaa oo badla-aan maxaa ku dhigaya? Ma Cali Sabiix meesha Jabuuti ku taalo ilaa meeshan kale ay ku dhamaatay maa ku dhex ku dhaantaysid oo caanaha geela ku cabtid oo dadka Soomaaliyeed isku raadisid oo Soomaali weyn u dagaaltantid? Ogaadeen haddaa tahay Soomaali weyn inaa u dagaaltantid waay. Dhulkaagu ma ahan Dhagax Buur iyo Qabri Dahar, dhulkaagu waa weyn yahay, dhulkaaga zaa'id uu weyn yahay. Aya waa kaasaa, ay waa kuu soo celinaa. Waa hor ogaadeenka mucaarada ku aan jir mar marka ka weynaanaysa caqligu wuu ku galaa moogta. Markii dambe waxaa ogaaday qof oo ogaadeen diidaayo waxay rabaan ha noqdaan inaad Soomaali jeclaanayn. Haddaa ogaadeen nacdid Soomaali, Soomaalina waa nacoosa, sababta dhulka ugu weyn ogaadeena iska dar. Ogaadeen waaba Soomaaliba, ogaadeena naca, Soomaalina waa jeclahay, waa isla haysiin waaye, ogaadeena qaatay wallaahi waa ka toobad keen. Hadda kahor waa niigu qaxi jira, komitiya u qori jira. Markii dambe waxaan dhaha dhulkii hooyada u dhimatay oo adi usoo dhaawacmatay see ogaadeen loogu bixinaa? Soomaali Galbeed waaye, maxay waxaas u dhahayaan? Markii dambe waxay rabaan hadhaan ayaga u taalaa, waa iska dhaafay. Soomaali jaceylkii meeshaas ila geel sug aa kan inta gashtay ookiyaalahan Calimalaa ii soo galay ninkii dee meher badanaa ku leeyahay, laakiin ogaadeen ree Cabdulle, ree Warfaa, Cowliyahan reer Cali, maxaa la Cabudwaaq, Cowliyahan haddana Cowliyahan ree Afgaab iyo reer Cali, reer Cabdulle, meherkaa la iska keeno 30,000 inugula iig, 3,000, 2,000, 8,000 oo doolar waay. Shaafi keligii $33,000 oo doolar oo kuleeyahay iska keenaan meherka. Daarood waxaa kuleeyahay $100,000. Waa inaa meherkeyga iisoo dirtiin, aan taleefon ku gatay, YouTube ku furta, ku shaqaysta, ilmaha sharci u gooya. Walaalayaalow, qofkii uu aabihiis Kenyaan yahay, aabba dhintay, Shaafik Maraykanuu joogaa, Kenyaanun afra mujar waay. Ilmahaygina Nairobi ku dhasheene yaa isbitaal Kilimanjaro Wood Stream waana dhalasho u heli karin bilaa shuruud la-aan. Horta ma gar yaa anoo waxba dhib dhan marin ilmahayga wayse kitambulisho ID iyo waraaqda kale dhalashada daqiiqad maysa ku helaynin. Hadda lacag waxaa ka fikiro waa ilmahayga dhalashada waa sharci ugu sameeya Kenyaan ah, aabahood Kenyaan, hooyadood Kenyaan, aabahoodoo Kenyaan ah oo garam garam ah iyo ilmihii Nairobi lagu dhala, aabihiina Gaaris Wajeer ku dhashay. Shaafi Xuseen Faarax waa heli kartaa. Dhib inaa mara miya? Ma sida jareerta ma iska soo helaayay? Hadda gabadhayda isbitaalkay tagtay, isbitaalka aniga oo baaritaanka u aaday ku dhalatay Kilimanjaro. Hadda wax kala Justafajin magac kalaa loo bixiyey, kaniisadaa haysato waagaas Hindi iyo Jareera jooge. Waraaqdeeday soo qaadatay, iskombyuutarka laga fiiriyey, Shaafi Xuseen Faarax oo cunug ugu dhashay 2004-tii bishii 10aad 3deeda, maalin Axada, 1 saac subaxnimo, waraaqdii hay soo qaabaxsatay. Hadda lacagaan sugoonaa, markaas rabaa inaan waraaq dhalashada loo soo gooyo iyo kitaan bulshada iyo baasboor waa inay helaan ilmahayga. Ilmahayga Kenyaan soo ma ah waryaada? Sida jareerta kuukuyada sharci ma usoo helayno? Waryaa badanaa.
Jareerta xaqay leedahay, jalwada iyo kuukuyada ma lihin miya annaga? Xataa ani haddaan Xamar ku dhashay, ninkan Wajeer uu ku dhashay, ilmahana Nairobi ay ku dhasheen, Kenyaan maahan. Nin ma ahane, khaniisaan u ekaada, xaa kaa galay? Meesha ka bax. Malabaani, Malabaani, Ogaadeena Soomaaliya xaq ule iyo Isaaq inay hogaamiyaan. Ka bax meesha. Dir iyo Ogaadeena dowladnimada Soomaaliya xaq ule. Madax Xamar waa la wareejinaa, caasimada Baydhabaa la geynaa. Meesha ka bax, Malabaani. Kufsi waskii gurya bilalqada haystiin oo saa naagaha u waswasaysan, xaaraan ku dhalateen idinka dhan. Walaa waa ku baloogaa. Hay iiga jawaab dadka i fiirsanayo. Abgaala ma ku waso Abgaala. Ilmaha waa soo korina, laakiin warsan ogaa agoon yar miyaa mase Warsangeli? Wiilaa soo koriyey, waa dhalay, walaasheeda iga yaraa dhasha. Xaarkaa kasoo dhaq, duudkeygaa kusoo qaar, waa inaa iga xishootay. Ogaadeen Makaahiil waa dhalnay, Ogaadeen Makaahiil, Gare, Geri Kombe, aboobo. Soomaaliya waa liswasa, Soomaali say isku wasays, qabiil baanay nagu wareen. Shiiqaal walaalkeyga Ashiiqaalo, aabaheyga naag Shiiqaal Qudub, wiil u dhash iyo gabar Anise iyo Iskariye, xidid baanu nahay, reer Dhagax Buur. Bah gari weligaa ma guursata? May, waa shukaansada. Dhajabuulo meel dhugu joogaa oo ku taalo Kenya, soo NFD Dhajabuula la dhahaa. Dagoodi may alla waagaag Nairobi imaada aayara, nin ilka jijabsanoo dagoodiyaha shukaansan jiray uu ijeclaa xitaa gabadha yar marka ahaa. Waa soo xasuusta ama wax ma iloobin moogta. Eelaan Raxan Weyn cunugaa kasoo riday. Markaa ogaaday inuu khiyaanoolow yahay, uu lacag haysan jiray. Aniga lacag ma ka kaftamo, dabeecadaas Shaafiya igu og. Wax kasta ninka uu cafi karaa, laakiin lacagaa laguu diida, lagaa qarsaday, weligay ma ku cafinayo. Waa ka tegi karaa le ninkaas. Jecel jecel ma qori ani. Haddaa baahi i qabato oo meeshaasaa igu dambaysa sheekadaas. Nin aan weligay marka kow ishukaansana wax isiinina nolosheeda ma jeclaan ani. Kow inaa ishukaansatid, wax isiisid waay, aa shopping ii gadid. Waa duqoobay marka, ilaa hadda nin shopping ii gadooy male. Daas waa inaan nin u shukaansanin. Kow waa inaa weji fur iska soo hormaris. Noloshaydii nin ma jeclaanin asaga aan i jeclaan oo shukaansi i tusino, iga daba dhuqdhuqaynin. Ninkii iga daba dhuqdhuqeyn la rabaa ani, laakiin kow nina iga daba dhuqdhuqlayn raba, gadaal waa inixi kartaa, laakiin kow waa inaa iga daba dhuqdhuqday. Heesta waa inaa ninka ka timaado, ani ma iga imaan karto. Tonta ka war. Garoob haddaad flowbag makuu celi kara? Ani deeqsiya waa qalbi fiican, flowbag badana celi way cish isoo tuure ma ogolo. Ilaa 2 maalin kadib aa flowbag dadka u celin karaa. Hadda may dad badana u celiyano. Subxaan Allah, waaba ka naxay. Waxaa u tagtaa jid Mareexaanka, isgooska suuq Bakaaraha, Hotel Damey, Hotel Salaama. Inta tagtid meelahaas tagtid, nimanka fafadhiyaan, subxaan Allah, orod u qor. Candhadan aad dadka ku hor xoqaysiin, aad ku hor siigaysanaysa idinka 70 iyo 40 jirtin, iska daaya. Orod kuwaas usoo qor. Qaraf qarab, candhasas looma jijino. Fajajajaq fajajaq, guska balaq dhe, balaq dhe, balaq dhe, hortaadaa lagu xoqaa. Kuwaas orod usoo qor, kuwaas u qor. Waxaa u tiraahdaa: "Ilaahay ka cabsada, candhadan aad dadka ku hor xoqaysiin iska dhaafa." Waryaadaday 2 saacadooda live-ka ku jiraa, like-teedana 5000 xitaa ma gaarin. Day dhiigga Amxaarada idinku soo kacno, please abaayo soo qabo. Mareexaanka war, Mareexaan adduunka ugu jeclaa adduunka. Siyaad Baraaba qabri ku jiraa, madaxweyne ii ah aniga.